Ted Bundy waxa uu ka mid ahaay dilaayaashii ugu khatarta badnaay ee soo maray Ameerika. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa tixanayaashiisii dil ee ugu horreeyey Ted Bundy, innaga oo soo qaadan doona sanadihii carruurnimadiisa, waayihiisii aamusnaanta, saaxiibtiisii qalbiga ka jebisay iyo sanadihii ugu horreeyey ee uu geystay dilal tixanayaal ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, balse inta inaan muuqaalkan u gudagelin, muuqaalka like gareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Sheekada Ted Bundy waxa aynu ka bilaabaynaa markii ugu horreysay ee uu xabsiga galay. Bishii Agoosto 1975-tii, booliisku waxay isku dayeen inay joojiyaan Bundy oo markaasi gaari u waday si aan waafaqsanayn nidaamka. Wax walbana waxa ay sii xumaadeen kadib markii uu isku dayey in uu baxsado isaga oo damiyey nalka gaariga, sidoo kalena xawli ku dhaafay calaamadaha joogsiga. Waxaana ugu dambeyntii la joojiyey gaarigiisii, waxaana booliisku ay ka heleen katiinad iyo waxyaabo kale. Waxaana sidoo kale ay arkeen in kursiga hore ee dhinaca rakaabka ee gaarigiisa uu maqan yahay. Booliiska ayaana xiray Ted Bundy oo looga shakiyey markaasi tuuganimo. Intaas kadib booliisku waxay isbarbar dhigeen waxyaabihii laga helay baabuurka Ted Bundy iyo weliba tilmaamo ay bixisay Carol Donrich. Haddii aan sharaxaad ka bixiyo, Carol waa haweeney ka badbaaday weerar uga yimid mid ka mid ah dilaayaashii ugu khatarta badnaa ee taariikhda Maraykanka, kaasi oo ay la dagaalantay ka hor inta aysan ka baxsan. Dilaagaasina waxa uu ahaay Ted Bundy. Si weliba booliiska ayaa gaariga Ted Bundy si aad ah u baaray, waxaana waxyaabihii la aqoonsaday ka mid ahay katiinada lagu xiray mid ka mid ah gacmaha haweeneydaasi. Waxaana haweeneydaasi ay ka soo saartay Bundy safka kadib markii lagu dhex daray dembiilayaal kale. Taasina booliiska waxay uga dhignayda in ay hayaan caddaymo ku filan oo ay ku ogaan karaan iskudaygii afduuba ee dhowaanahan dhacayay. Sidoo kale waxa ay dareemeen kalsooni ah inay hayaan qofkii mas-uulka ka ahay dilalkii ka dhacay qaar ka mid ah gobollada Maraykanka. Bundy waxaa la saaray maxkamad kadib iskudaygii afduub ee Carol bishii Febraayo 1976-dii, waxaana lagu helay dembi iyadoo oo lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Inta lagu jiray muddo xabsigiisana, booliisku waxay baarayeen xiriirka uu Bundy la lahaay dilal kale oo dhacay oo ay ka mid ahaayeen dilalkii Colorado iyo weliba joogitaankiisii goob lagu waayey dumar aad u fara badan. Desembar 30-keedii 1977-dii, Bundy waxa uu ka baxsaday xabsiga, waxa uuna u dhaqaaqay Tallahassee, halkaasi uu ka kiriistay guri dabaq ah oo u dhow jaamacadda gobolka Florida, isagoo markaasi isticmaalayay magaca Chris Hagen. Isla meeshaasi ayuu kasii waday falalkiisii dembiyada. Janawari 14-keedii 1978-dii, Bundy waxa uu jabsaday guriga Jay Ominga ee jaamacadda gobolka Florida. Waxa uu ku ceejiyey laba dumar ah oo guriga joogay, kufsina waa uu geystay, iyadoo mid ka mid ah uu qaybo ka mid ah jirkeeda si daran u qaniinay ka hor inta uusan dilin. 9-kii Febraayo 1978-dii, Bundy ayaa mar kale dil geystay. Markaana waxay ahayd gabar yar oo lagu magacaabi jiray Kimberly Leach oo 12 jir ah, taasi oo afduubtay kadibna uu googooyey. Toddobaad gudihiisa markii la waayey gabadhii yareeda, Bundy waxaa lagu xiray Pensacola isagoo watay gaari la xaday. Baarayaashuna waxay haysteen markhaatiyaal aqoonsaday Bundy oo joogay qolka jiifka gabadha iyo weliba dugsigii ay dhiganaysay. Waxaana uu diiday gorgortan qirasho ah oo uu ku qiran lahay dembiga ah in uu dilay laba dumar ah iyo weliba gabadhii yareeda, isagoo ku bedelanaya 3 xukun oo 25 sano ah. Haddaba intaasi kadiba waxaa la isla soo gaaray dhammaadkii Ted Bundy, dilaagii ugu khatarsanaay Amerika. Bundy ayaa maxkamad lasoo taagay bishii Juun 25-keedii 1979-kii. Maxkamadaynta ayaa laga sii daayay telefishinka, waxaana lagu helay dembiga lagu soo oogay ee ahayd dilalka isdaba joogga ahay ee uu geystay, waxaana lagu xukumay laba xukun oo dil toogasho ah, iyadoo loo adeegsanayo kursiga korontada si ciqaab daran loo mariyo. Sidoo kale Bundy waxa uu bixiyey tafaasiisha in ka badan 50 dumar ah oo isaga uu dilay, isaga oo dhammaan tafaasiishaasi siiyey madaxii baarayaasha ee xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Washington, Doctor Bob Kebel. Waxaana la aaminsan yahay in Bundy uu dilay ugu yaraan 100 haween ah.
Intii lagu jiray marxaladda xukunka, Bundy ayaa qof walba ka yaabsaday isagoo wacday Carol Boone oo ah markhaati. Waxaa sidoo kale ay ahayd jacaylkiisii, waxa ayna u dhashay gabar yar oo uu aad u jeclaay Bundy. Muddo kadib Bona waa ay iska furtay Bundy kadib markii ay ogaatay in uu dembiile yahay oo weliba dembiyada naxdinta leh ee lagu soo oogay uu dhammaantood galay. Ugu dambeyntii, Janaayo 24-keedii 1989-kii, Bundy oo ka mid ahay dilaayaashii ugu caansanay abid ee soo maray Amerika ayaa geeriyooday 1:16 oo subaxnimo, iyada oo dad badani ay kiiskiisa si weyn ula socdeen, kuwaasi oo dhammaantooda ku farxay. Waxaana nolosha lagu dhaafiyey koronto iyadoo loo adeegsaday mishiin ku shaqeeya korontada, kaasi oo lagu dilay dilaagii uu arxanka darnaay Amerika.